Habeenkii xalay waxaa Jaamacadda Hargeysa ka dhacay kulan muhiimadiisa lahaa oo si weyn ay u soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Kulankan oo sannadla ayaa waxaa lagu casuumay xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, iyadoo ay ujeeddaduna ahayd sidii ay ururada bulshada rayidka ahi door ugu yeelan lahaayeen diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda ee 2023, sida uu dhigaya xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 75/2016, islamarkaana ku cad kaltirsiga ama jadwalka loo raaco diyaarinta miisaaniyadda dowladda. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimayaasha waaxaha miisaaniyadda, dakhliga, kastamada, cashuuraha beriga, xidhiidhka dadweynaha, dhaqaalaha iyo saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda. Sidoo kalena agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa madashaasi ka jeediyey warbixin presentation ah oo ka hadlaysay miisaaniyadda dowladda iyo marxaladaha ay marto. Kulankaasi ayaa waxa uu qaatay saacado badan, ayaa waxaa intii uu socday la isku weydaarsaday afkaar iyo soo jeedimo dhaxalgal ah iyo su'aalo ku tacalluqa miisaaniyaddii hore iyo miisaaniyadda sanadka dambeba, kuwaasi oo dhammaantood madaxda sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si hufan ay uga jawaabeen, islamarkaana ay ballan qaadeen in soo jeedimaha bulshada rayidka ahi ay ka muuqan doonaan haddii Alla ogolaado miisaaniyadda 2023 inta suurtagalka. Iyagoo ka qaybgalayaasha kulankaasina madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ku bogaadiyey sida ay u weeleeyeen talooyinkii labadii sano ee hore ee 2021, 2022, iyagoo islamarkaana ka makhraati kacay qaybo ka mid ah oo ka soo muuqday talooyinkoodii miisaaniyadda 2022. Dhinaca kalena madaxda sare ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa iyaguna halkaasi kaga jawaabay weydiimo ay ururada bulshada rayidka ay ku weydiiyeen, halka ay dhinacoodana mas'uuliyiinta wasaaraddu ballan qaadeen in talooyinkaasi ay isla xisaabtan ku darsan doonaan. Ugu dambaynna kulankan oo sanad walba xilligan oo kale la qabto ayaa muujinaya bisaylka iyo daahfurnaanta nidaamka dowladdu ay u marto miisaaniyadda samaynteeda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, taas oo iyaduna dowladda ugu xil saaran diyaarinta miisaaniyadda. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, iyo xubno kale.
Sanadkan soo socda waxyaabaha mudnaanta aanu siinay waxaa ka mida biyaha iyo deegaanka iyo wax soo saarka iyo waxbarashada. Afartaa shay waa afar shay runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaa la isla gartay maadaama iminka ay joogto ay noqotay, abaaruhu ay joogto noqdeen oo soo noqnoqonayaan. Berigii hore waxa laga yaabaa shantii sannadoodba mar amba 10kii sannadoodba mar in abaar la arki jiray. Iminka abaartiiba waxay noqotay caadi, wax sanadle u soo noqonaya. Roobkiibaa wuxuu noqday wax kheyra caadiya. Marka inaynan sugin sanad walbaba intay abaar inagu habsanayso ee dadkeena iyo xoolahena ay u dhimanayaan biyo la'aan, ee laga tabaabushaysto oo ahmiyadda koowaad la siiyo. Wax soo saarku aad buu muhiim u yahay, waayo 85% waxaynu quudanno dibadday ka yimaadaan. Waxay noo soo baxday iminka markii colaada ay dhaceen, caalamka ka dhaceen, in cid waliba waxeedii xidhatay.
Waxaa suurtagal ah intaynu kulamada ku jirno inaannu idinla wadaagno talooyinkii aad soo jeediseen, siyaasadihii ka dhashay ee buugga miisaaniyadda 2022-ka ku soo baxay, oo runtii haddii aydaan taladaa dhiiban lahayn aanay suurtagal noqoteen in adeegyo bulsho iyo mashaariic laga fulinayo miisaaniyadda 2022-ku laga yaabi lahaa inaan la xasuusteen amba aan lagu dareen.
Aaraa'da iyo soo jeedimaha iyo su'aalaha xubnuha habeenkan oo kale ayna weydiiyaan, buugyaro ayaan ka samaynaa, xisaabta ayaanu ku darsanaayo, kama dhigno golokakac, kama dhigno. Kadibna waxaanu ku dabaqnaa diyaarinta miisaaniyadda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.